بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga sharafta leh, maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan ku suganahay xarunta Irshaad Herbal oo ku taallo degmada Daynile ee magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka isbitaalka guud ee Guutaale. Alxamdulilah, waxaa si gaar ah halkaas igu soo dhaweeyey walaalkayga qaaliga ah, Doctor Cabdiraxmaan Irshaad, oo ah maamulaha guud ee xarunta Irshaad Herbal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan, allihii iskuhayn kulmiyey muddo dheer kadib. Waxaan ahayn dad walaalaha isjecel, laakiin duruufo jira aawadeed in badan ayaa ismoogan. Alxamdulilah, maanta ayaan dib isku aragnay. Alxamdulilah, Ilaahay subxana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Halkaasoo si qurux badan laigu soo dhaweeyey Doctor Cabdiraxmaan Irshaadna waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, soo dhaweyntaada qiimaha badneed waad ku mahadsan tahay. Daawadayaashan insha Allahu tacaala sidoo kale ayagana waxaan halkaan ugu bishaaraynayaa in halkaan insha Allahu tacaala ay kala kulmi doonaan soo dhaweyn aad iyo aad u fiican. Waana mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayran washakara Allahu xusna mushaahadatikum wastimaacikum, wa ilaa liqaa'in aakhara, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.